على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أحمده حمدا يكون سببا لزيادة نعمائه ومعاذا من بلائه وسبيلا إلى جنانه وسببا في زيادة إحسانه. وأستعينه استعانة راج لفضله واثق بدفعه مؤمل لنفعه، ونستفرجه ونسترحمه ونسترشده، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو حسبنا لديننا وهو حسبنا لدنيانا وهو حسبنا لما أهمنا، هو حسبنا لمن حسدنا وهو حسبنا لمن بغى علينا وهو حسبنا لمن كادنا بسوء، هو حسبنا عند الموت وهو حسبنا عند المساءلة في القبر، هو حسبنا عند الميزان وهو حسبنا عند الصراط، هو حسبنا لا إله إلا هو، عليه توكلنا وإليه ننيب. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. Aniga iyo Qur'aanka. Kolley waxaan u malaynayaa mowduuc cusub ma aha, laakiin waxay ku xiran tahay abshir insha Allah. Laakiin waxay ku xiran tahay qofka iyo meesha uu mowduucaas ka raadiyey ama sida uu u ihtimaamayo ama uu u maaragtay, haddii Alla kuusan ogol yahay, u xiisaynaya ka mowduuc ahaan. Walow ay tahay mowduuc ahaan ama maaddo ahaan ay tahay maaddo lagama maarmaan ah oo min ajlihi qaamat asamaawaat walard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtiisa waa waxa cir iyo dhul loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi uma aan abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. Yani ma khalaqa Allahu asamaawaati walard wama baynahuma, Ilah waa kiilah subxaana wa tacaala, maanan abuurin cir iyo dhul cabath iyo licib umaanan abuurin. Waxaan u abuurnay xikmad ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u adoonsanaadaan. Qofkuna inuu Ilaahay caabudo misaajkiisa iyo isagu wuxuu jecel yahay kuma caabudi kara, waa inuu can ariiqi kitaabihi wa can ariiqi sunnati xabiibihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh Ilahay ku caabudo. Idan waxaan dhihi karnaa marka Qur'aanku min ajlihi baa Ilaahay u abuuray khalqigan oo dhan in ma arkaysaay ay ku liibaanaan ama ay ka mawduuc ahaan. Marka aniga iyo Qur'aanka waxaan u fahmay maxaa inaga dhexeeya inay ku cadfanta. Aniga iyo Qur'aanka maxaa inaga dhexeeya? Adiga iyo Qur'aanka waxaa idinka dhexeeya naftaada iyo jismigaaga waxa ka dhexeeya baa ka dhexeeya. Kama maarmi karo jirkaagu naf kama maarmi karo, naftaaduna kama maarmi karto jismi. Oo waad aragteeno, qofku marka uu dhinto jismigii naftii baa ka baxda, laakiin qofkii weli waa isagii, meeshuu inoo yaallaa oo sidii buu xubnihiisii u yihiin oo sidii buu u taagtaagan yahay, laakiin waxa ka baxay waxa weeyaan waa wixii dhaqaajinaya. Qur'aanku marka jismigaaga iyo naftaadu wuxuu u yahay lagama maarmaan. Haddii aanu Qur'aan ku jirin naftaada iyo jismigaagu waxaa tahay mayd baad. Ilahayna waa ka inoogu sheegay subxaana wa tacaala dadka gaalada een Ilahay rumaysan inay yihiin amwaad ay yihiin. Bale Nebigu waa ka yidhi sala Allahu caleyh wasalam, markuu miithaalinayay quluubta Qur'aanku uu ku jiro iyo kuwa aanu ku jirin, waatuu ku tilmaamay Nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, qalbiga aan Qur'aanu ku jirin wuxuu la mid yahay guri kharaab ah, guri cid degan aysan jirin oo haawanaya oo daaqado lahayn oo albaabo lahayn oo eyda iyo bisaduhu ay galaan ayuu la mid yahay buu Nabigu alayh salaam, kalbeyt alkharib. Macnaheedu waxa weeye qofka aan qalbigiisu innaba ha yaraatee wax Qur'aana uusan ku jirin waa qof aanan jirin wey macnaha. Ha noolaado, meelaha socsocdo, laakiin waa qof aanan jirin weeyaan. Lidalik waxaad arkaysaa ummaddii inaga horraysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inay Nebiga sala Allah alay wasalam la saaxiibaan, wixii uu yacni Magacooda ku kor noqday wuxuu ahaa Qur'aanka, siduu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina hada alqur'aan, ina Allaha la yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan qolana kor buu ugu qaadaya, qolana dhulku ku ridi doonaa oo ku baabi'in doonaa. Ummad ma dullaysato ama ma yaraysato Qur'aanka iyo sharafkiisa ilaa Ilaahay wuxuu dhaxalsiiyaa dulli iyo hawa buu dhaxalsiiyaa. Ummadii ma qiimayso, korna uma qaado Qur'aanka Alle, ilaa Ilaahay wuxuu dhaxalsiiyaa inay noqdaan kuwo sarreeya oo markaysa ay qaali ah. Waan u tegi doonnaa sida uu kala fadilo Qur'aanka dadka haddii Alla kuusan ogol yahay la noolaado. Ama Qur'aan ka eray ahaan marka aad dhadhamiso, waxaad ka dareemaysaa inaanan annaga iyo Qur'aanka kala maarmi karin, leanna Qur'aan waxaa loo yidhi waa wax la akhrinayo daa'iman wa abadan, fi kulli laxda wa fi kulli saaca in la akhriyo loogu talagalay. Lidaalika Ilaahay ammaanay kuwa ma arkaysaa ee Qur'aankiisa habeen iyo maalin akhrinaya, yatluuna kitaab Allahi aanaa alleyli wa atraafa annahaar, kuwaasi inay gaarayaan yani ajar iyo thawaab aan inaba ha yaraatay xisaab lahayn buu Ilahay ku tilmaamay subxana wa taala. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa lahum ajr, ina aladiina aataynahum, ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnahum siran wacalaaniyatan lahum lan igu cesha maxaa tiri? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, fi suurati Faatir mihim sawa. Ilahi wuxuu ku leeyahay subxana wa tacaala kuwa akhrinaya, yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilahay akhrinaya, waa markuu ammaanayo. Bale waxaad arkaysaa in Nebi Maxamed alay slam Ilahi uu amrayo. Waxaa la i amray an atluwa alqur'aan wa an atluwa alqur'aan baa lay amray buu Nabiga alay salatu wasalaam, inaan akhriyo baa lay amray Qur'aan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dejiyey, waxa annaga iyo Qur'aanka naga dhexeey waxa weeye inaan akhrino. Ummadda muslimkaa goormay lu go'day ma taqaanaa? Waxay lu go'day markii ummaddii yani tarbiyada loogu talagalay uu warkoodii noqday madmadooba Allah ku yaqaan. Kitaabkii dhammaa ee la rabay in waddada uu ifiyo, madmadooba Allah ku yaqaan. Markii jiilkii wax tarbiyanaya, waxaan ka wadaa dumarkii, yani markii hooyooyinkii ay Qur'aankii cilaaqadii iyo xiriirkii ay la lahaayeen u go'ay, ayaa waxaa lumay ummaddii, yani mustaqbalkeeda halkaasu ka lumay. Bedelkii ay ahaayeen kuwo yani iyagu ma arkaysa ay uga horeeya ragga Qur'aanka iyo dhaqangelintiisa iyo ku tarbiyoobiskiisa iyo ma arkaysa ay kula tartami jireen, ma arkaysa dadkii jiilkoodii ahaa marka ay Qur'aanka kusoo degay, Nabiga alayhi salam kusoo degay, ay kula tartami jireen, innaga kaga horeyna mise iyaga inaga horreeya marka aan Qur'aanka tadbiiqinayna maanta. Markaasi waxay soo saareen jiil ama dad bay soo saareen, shucuub ay gaaladu la yaabaan, yidhahdaan: "Idinku maxaad ahaydeen? Yani bani aadamkii aan naqaanay ma tihiin." Yani waa kii uu ku lahaa ninkii boqorradii Faris iyo Ruum raggii loo diri jiray nin ka mid waa kii ku yidhi, yani "Ma antum ilaa cabiidu yani alams, addoommadii shalay unbaa tihiin, maxaad ahaydeen? Seed ku keenteen inaad annaga noo hanjabtaan ood nagu soo duushaan?" Markaasay ku yidhahdeen bicizin waictizaaz ay yidhahdeen: "Naxnu qawmun ibtacahana Allah, annagu waxaan nahay qolo Ilaahay soo saaray, linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, dadka inaan ka saarno dulliga ay isu dullaynayaan adduunyo dhammaad ahoo baaba ah iyo addoommada dhex taagan, oon u saarno inay yani adduunyadan kii ay u addoonsanaydee Rabbulcaalamiin ah inay u cibaadaystaan." Heerkaasay gaar wax walbaan idin siinan iska laabta maya, kaa uma soconnee, naftaada ka badbaadi yowma alqiyaama ciqaabka iyo xisaabta ku taala. Qur'aanka marka walaalayaal, cilaaqada inaga dhexaysa annaga iyo Qur'aanka waxa weeyaan waa wax maalin iyo habeen nalaga rabo in aan la noolaano oon akhrino. Soo mayna arag Nabiga sal alla ly slam wasiyaadkiisii ka mid ahayd min asubxi aad soo kacdo inaad Qur'aan akhrinaysa, aad ku kacdo marka inaad kacayso Qur'aanka Ilahay aad akhrinayso oo aayaad Qur'aankii ka mida ku kac lagu leeyahay oo ku istaag. Mid ma arkaysaa aad seexanayso ood sariirtaada tegayso lagu leeyahay aayaad Qur'aanka ka mida ku seexo. Bimacnaa noloshaada oo dhani Qur'aanka waa inuu ahaado wey meesha waxaa ku jira wey. Fadaa'isha Qur'aanka uma baahna inaan ka hadlo, leanna wada ka wada dharagsan tihiin. Ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dejiyeyna ay maaragtay tahay inay ummaddu ku yani fadli ku yeelato ama ay ku saramarto. Intaasaan iyada uga tegaya xagga ma arkaysa afdaliyada ama wanaagga iyo wax lamidka. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu usoo dejiyey ama uu naga doonayo inaan u aragno waxa weeyaan inuu noqdo Qur'aanku mid ta'hiir nagu reeba, in maaragtay raad nagu reeba, na ta'hiiriya, wax naga bedela. Shalay qofkaad ahayd maanta inaad bedelanto markaad Qur'aanka cilaaqa la yeelato. Haddii aadan waxba iska bedelin, ogow Qur'aanka waxba kuma aha marka adiga. Yani waa inuu Qur'aanku ku bedelaa.
Shalay haddii aad ahayd qof qalbi adag, maanta waa inuu qalbigaaga jilcaa wey. Shalay haddii aad ahayd qof dabeecad xun, maanta waa inay dabeecaddaadu bedelantaa wey. Shalay haddii aad ahayd qof naxariis daran, maanta naxariistaada waa inay bedelantaa wey. Shalay haddii aad ahayd qof aan sidaaqada iyo saaxiibtinimada iyo ikhwada aan ku ficnayn, maanta waa inay bedel. Maxaa yeelay Qur-aanku intaas ugu yimid inuu Ilaahay ku bedelo. Qur-aanka usoo dejiyey subxaana wa tacaala, oo qof shar badan uu kaa bedelo, qof khayrla uu kaa dhigo, Ilahay kuu soo diray subxana wa tacaala. Oo u fiirso oo saxaabadu Allah calayhim iyo dadkii ma arkaysaa iyo Nabiga calayhi salaam la noolaa, markii taariikhooda laga sheekeynayo qabla alislaami, marka qofka laga sheekeeyo, jahli iyo badownimo iyo bahalnimo iyo dugaagnimo iyo dhac iyo burcadnimo asoo ah buu islaamkii soo gelaya. Markaasu wuxuu noqonayaa qof macaan oo qabow oo jilicsan oo ma arkaysaa qofka adduunka ugu daciifsanay uu ka ohaysiin karo oo uu naxariis iyo raxmad Ilahi subxana qalbigiisa gelinayo. Cidka kama soo degin, isagama uusan dhalanin. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala jibillo oo khalqiga Ilahay markuu abuuray qof kastoo bani aadama sharta iyo khayrka way ku jiraan. Baabkii khayrkana waad leedahay, baabkii shartana waad leedahay. Kii aad had iyo goor biyaha ku badiso oo ma arkaysaa raashinkiisa aad u badiso ayaa xoog badanaya. Kii aad Qur-aanka Ilaahay ku qadayso oo aad ku shaahsiiso ood qaxwo oga dhigto ood nacnac oga dhigto ood ma arkaysaa jallaato oga dhigto, wuu xoogoobaya, khayrkii baa xoogoobaya. Kii aad Qur-aanka shaydaanka heesihii iyo qurunkii iyo muusiigii aad ka buuxisana, xantii aad ka buuxisana, dulmiga aad ka buuxiso oo shaha iyo jallaato iyo xanjaad oga dhigto, isaguna kiibaa xoogoobaya. Markaasaad waxaad noqonaysaa bahal. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu usoo dejiyey inuuna ta'tiiriyo. Adiga mu'minka iska daaya, gaalkii buu Ilaahay ugu talagalay inuu ta'tiiriyo. Waad garanaysaan qisadooda macruuf, aad wada garanaysaano. Cutbata ibnu Rabiica markii uu kala hadlay qowmkiisii Qoraysheed, uu yidhi: "Ninkan wuuna dhibay." Nebi Maxamed buu ku jeedaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadkii buu kala geeyey, musiibuu dadkii dhex dhigay, firquu keenay, ummaddii buu kala daadiyey. Ma ii ogolaanaysaan aan la soo hadle? Markaas nin xikmad badan oo caqli badan oo gabyaa ah oo maaragtay oday abaata, waa kugu aamina, ninka la soo hadalo, la soo heshii. Markuu u tegay oo u yimi: "Yaa Maxamedow, waxaa tahay adeerada baana horta inaad naga xishootana waan kaa mudanna, inaad ixtiraamto waan kaa mudanna. Waxan aad ma arkaysaa la timid, qaraabadii buu kala geeyey, dalkii buu kala yaaciyey, ummaddii buu kala firdhiyey, wixii buu yani labadii isqabtay buu kala eriyey. Ee haddii aad jiran tahayna, waxaan kuu raadinaynaa qof kaa saara cudurkan oo ma arkaysaa dad baan keenaynaa oo ninka ugu qaalisan ee lacagta uu raba aan siino ayaanu kaa shaqogelinaynaa si uu kuwa caafimaadiyo. Haddaad dana kale leedahay, adduunyaha rabtana ku siinayna, ee waxaan maandhow nagada aan kuu ducaynay." Nabigu waa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhameey wuxuu yidhi: "Ma dhammaystay Abulwaliido? Odayg reerku ma dhammaystay warkaaga?" "Haa, waa dhammaystay." "Haddaba annabay dhegaysanaysaa buu intaan ku dhegaysanayo?" "Nacam," buu yidhi. Nabiga sal ll slam wuxuu yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuh." Waa dareeray Nabi alai salatu wasalaam. Abulwaliid waa dhegaysanaya. Nebigu sala allahu alay wasalam wax kale uma furin: anuu lacag ma rabo, anuu kan ma rabo, anuu mawaali, anuu sidan mahi may, lianna waxaaba wax ka qiimi badan buu nabigu haya calayhi salaatu wasalaam. Wax ay jibaashu, siduu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican." Buur haddii Qur-aanka lagu dejin lahaa, waxaad arki lahayd buurta iyadoo dhalaashay oo daadatay oo biyo ay ka burqadeen buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Kaabuu haystaa. Marka uma baahna in wax kale isku difaaco, khuraafaad kale iyo falsafo kale inuu galo uma baahna. Intaabuu nabigu ku bilaabay oo Qur-aankii ku akhriyey ilaa uu ka gaarsiiyey meesha Ilaahay uu reer Caadi, reer Thamuud ugu maaratay ugu dagaalamayo oo uu leeyahay: "Sidaasaan idin yeeli doonaa. Wa ama Caadun fastakbaruu fi lard." Ilahay uu ka dar ilaa marka uu yidhi: "Waxaan kugu dhaarinaya qaraabanimadii inaga dhexaysay, Maxamedow, aamus bes, halka ku ekeen, qaraabanimadii baan kugu dhaaray, Maxamedow, jooji." Isagoo isbedelay. Waa gaal wey ninka saa isu bedelay. Famaa baaluka marka adigoo mu'min ah oo Ilaahay rumaysan, Qur-aankuusa ku bedelay, waxbaa kaa khaldan sooma? Marka Qur-aanku inuusan kaa reebin xantii iyo muusiigii, waxbaa kaa khaldan sooma? Qur-aankii inuusan qalbigaaga jilcinin oo walaaltinimadii iyo ukhuwadii kaa dhexaysay adigii walaaladaad ilaalin weysid, waxbaa kaa khaldan sooma? Qur-aankii inuu asturkii kugu xajin waayo, waxbaa kaa khaldan sooma? Qur-aanku inuu ku kala garansiin waayo war maanta iyo berri Ilaahay waa joogaa, marka aad muusiga dhaansanayso iyo markaad berrito aad jalbaabka wadato, labadiiba Ilaahay waa nool yahay, Qur-aanku ku garansiin waayo, waxbaa kaa khaldan sooma? Abulwaliid waa isbedelay. Inay isbedelayna waxay noo sheegaysaa taariikhda oo ay dadkii gaalada xataa ay arkeen, oo markuu ku laabtay tolkiisiiba waxay yidhaahdeen: Wallaahi wuxuu nagu soo laabtay weji ka duwan wejigii uu nagaga tegey. Ma aha ninkii naga tegey waa la bedelay, ninka waa la soo sixray. Nacam, yacni Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dhaga jooga iyo qalbi jooga ku dhagaysta, wallahi uu bedelmaya. Uma baahna wax kale, uma baahna inuu bedelmo, uu ku qasban yahay, laakiin waa inuu ku dhagaysto. Liman alqa assamca wa huwa shahiid, waa ka Ilahi subxana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu dikri u yahay liman alqa asamca wa huwa shahiid, qofka qalbigiisana soo jeediya, dhegihiisana u raariciya. Markaasay maaragtay shaydaannimadoodii ka gaarsiinayaan oo leeyihiin: ma waxbuu kuu ballan qaaday? Ma boqortooyadiisu wax kaa siin doonaa? Ma xoolo u yeelan doono maaragtay? Mise uu ku sixray si dad kale u sixri jiray? Maya, sixir maahane, qowlkii Ilaahay baa galay subxaana wa tacala. Isagoo keliyana ma aha, akthar min qisa. Nabiga sal ly slam markuu dirayo asxaabtiisa, uu waraaqaha u dhiibayo, maalan markuu u dirayo oo kale Hiraqla cadiim Ruum oo kale, Nabigu sal slam wuxuu u qoray: waa warqad ka socota Maxamed ibni Cabdillahi, rasuulka Ilaahay ah, adigana kugu socoto, odaygii reer Ruum ah. Waxa weeye inaad islaamtaan kuugu yeeraya, adduun iyo aakhiraad badbaadaysaa. Kadibna wuxuu ugu daray aayadda Ilaahay uu ku leeyahay: waxaad ku tirahda: ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in bayna wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Ru'asadii iyo madaxdii u dirayay Nabiga sal slam uu asxaabta u dirayey, waxa uu had iyo goor u raacinayay Qur-aanka Ilahay, liannahu ta'hiirka ugu weyn ee bani aadam haddii uu caqliba leeyahay ta'hiirin karaa waa kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala. Markaasay qaarkood ooyayeen, sida boqorkii Xabashida oo kale, yani Najaashi, markii lagu dul akhriyey Suuratu Maryam uu ooyey, uu yidhi: wallaahi waxa Maxamed ku soo degay iyo waxa Ciise ku soo degay wax farqa u dhexeeya ma jiraan, isku manbac, isku il bay ka soo baxeen. Uu bedelmay oo uu ooyayo markaysa, radi Allahu canhu wa ardaahu, sida ay culummadu ay tasdiirinayaan. Kadalika iyaguna nimankii uu dirayey sidaas iyaguna uga hibaysanayeen, maxaa yeelay Nebigu wuxuu kula khitaabayay Qur-aanka Ilahay buu kula khitaabay. Haddii marka gaalo uu sidaa u bedelay, adigu inuu ku bedeli waayo waa axmaqnimo ku haysata wey. Adiga Qur-aanka Ilahay wuxuu u soo dejiyey inuu ku ta'hiiriyo, inuu noloshaada wax ka bedelo, inuu ma arkaysaa akhlaaqdaada wax ka bedelo, inuu ma arkaysaa aragtidaada iyo fikirkaaga wax ka bedelo. Qur-aanku wuxuu u yimid inuu wadacad ku saaro. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay inuu yahay inuu mid kuga hanuuninayo uu yahay lilatii hiya aqwam, nolosha meel kasta oo la fiiriyo meesha ugu wanaagsan uu kuga hanuuninayo. Laakiin ma raacaysaa wey adiga? Su-aasha keliya waxay u taagan tahay, adigu ma raacaysaa wey? Ilaa ma arkaysaay la yidhi man ma arkaysaay qofka Qur-aanka hortiisa dhigaana wuxuu u kaxeeyaa janna u kaxeeyaa, qofka Qur-aanka gadaashiisa dhigaana wuxuu u riixaa jahannamu u riixaa, u leey Nabiga sal alla alay slam. Haadihi waxa weeyaan markii laga hadlayo ta'hiirinta Qur-aanku uu ta'hiirinayo. Qisooyinkuna intaa way ka badan yihiin iyo sida uu ma arkaysaay u ta'hiirinayo dadka gaalada ah, kuwa mu'miniintaas u ta'hiirinayna ka badan oo iyaguna ka ballaaran oo wax ma arkaysa la soo koobi kara maa. Bal ee rasuulka Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo qofka ugu munaasabsana inuu ta'hiiriya, maxaa yeelay yaqiintii xaqeeda isagaa gaaray rasuulka sal ly slam, oo uu ku leeyahay axad saxaaba uu ku leeyahay: kaalay igu akhri Qur-aanka, Ilaahay baa amray inaad Qur-aanka igu akhriso. Markaasuu leeyahay: awasamaani yani rabbi? Nabigu alay slam uu leeyahay, ma Ilaahay ba maaragtay magacaabay uu leeyahay addoonkii? Marka uu Qur-aankii ku bilaabayo, waxaan u jeedaa uu leeyahay igu akhri Qur-aanka, inaan qof ka maqlo, qof aan aniga ahayn ayaan jeclahay uu leeyahay. Markaasuu Nebigu dhegaysanaya nin ardaydiisii ka mid a oo saxaabadiisii ka mid a oo Qur-aankii akhrinay buu dhegaysanaya, Cabdullahi bn Mascuud. Markaasuu wuxuu leeyahay: markaan akhriyey Suuratu Nisa aan bilaabay oo aan imid fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiidan, ayuu wuxuu yidhi: xasbuka, hadda marka halkaa ku jooji. Waa imise wey? Waa afar maqray jarjar wey wuxuu akhri Nabiga alai salatu wasalaam. Wuu dhegaysanaya. Markaasuu wejigiisii kor u qaaday buu yidhi: waxaan arkay buu yidhi, waqad ballat lixyatuhu min addum, iyadoo oo indhihii ilmiha ka yimid garkiisu uu qooyey buu leeyay Nabiga sal slam. Qur-aanka marka rasuulka Maxamed calai salatu wasalaam ta'hiiriyey, inuu adigu ku ta'hiirin waayo iyadu waa doqonnimo ku haysata wey iyo aragti gaabni ku haysata weeyaan. Nabigu sala Allahu alay wasalam sida Qur-aanku ugu ta'hiiriyey, Caaisha waxay leedahay radi tacala canha: kaana khuluquhu alqur'aan. Ku filan intaa. Nabigu alayhi salaam isagoo awal biabi huwa wa ummi u dhashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey inuu lahaado khuluqa ama dabeecadaha kuwooda ugu wan wanaagsan, asalba Ilaahay uu sidaa ku jibileeyey oo uu laga saaray wax alla wixii khubuth ahaa oo Ilaahay uu ka daahiriyey, ayaa haddana Qur'aankii usii siyaadiyey Khuluqa Ilahay ku tilmaamay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, wa kaana khuluquhu lqur'aan. Yani nabiga sal l slam khuluquhu lqur'aan marka la yidhaahdo, dhaqankiisa, dabeecaddiisu qur'aanku ah marka la yidhaahdo, yani waxaan dhihi karnaa marka qof kasta oo isaguna qur'aanka waxa uu amrayo, waxa uu ka reebayo, sida ay tahay ula imaanaya oo ku dadaalaya, inuu noqon karo khuluqiisa qur'aan uu noqon karo. Goormaad xanaaqaysa, goormaad nabdoonaysa, goormaad qof la heshiinaysa, goormaad xagga fiirinaysa, goormaad hadlaysa, goormaad labisanaysa, goormaad cunaysa, goormaad qoslaysa, goormaad ooynaysa, waxuna qur'aanku ka hadlay. Ilahi subxaana wa tacala maa faradna fi lkitaabi min shay, wax aan uga tagnay kitaabka ma lahan buu leeyahay Rabbulcizati jalla fii culaa. Hadduusan sidaa kuu ta'hiirin marka waxbaa kaa khaldan. U fiirso qisada macruufka ee xaadiisatul ifki ah, sida qur'aanku ummadda u tarbiyeynayay ee uu u ta'hiirinayay. U fiirso qisadaas iyadaahi, intii ku dhex dhacday iyo intii ka shaqaysatay iyo intii shaytaanku u buunbuuniyey. Waxaa ka mid ahaa nin, ma arkaysaa, ee Caaisha radi Allahu tacala canha qaraabo ugu dhowaa oo Abubakar radi Allahu tacala canhu uu masruufayo, u waxsiinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada sida uu Abubakar u canaantay markuu ka xanaaqay ninkaas, Ilahay uma canaananin ninkan rabshada sameeyey. Ninkan rabshada sameeyey ee gabadhu adeerka ugu aadanaa tuhmay ee ku sheegay inay xumo samaysay, sida loo canaantay iyo sida Abubakar oo dabeecad wanaagsan oo khuluq wanaagsan oo uu samayn jiray damcay inuu ka tanaasulo, sida Ilahay u canaantay la mid maaha. Ilahay waa ka walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca, yaysan ku dhaaranin buu Ilahay leeyahy subxaana, kuwa Ilaahay xoolaha siiyey ee adduunka u waasiciyey qaraabadooda waxay siinayeen inay gooyeen aysan ku dhaaranin. Ficil fiican maa waxaas buu leeyahay subxana wa tacala. Uma habboona qofkii la rabo inuu dabeecad wanaagsan yeesho inuu la tirsado dadka iyagu, ma arkaysa, dabeecadaha qaar ay ka hadlaysan yihiin oo meesha ay taagan yihiin, booska ay taagan yihiin uu la istaago, uma habboona buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Markaasuu leeyahay: alaa tuxibuuna an yakfira lahu facfuu wasfaxuu. Soo ma rabtaan idinku Ilahay idiin dhaafo? Facfuu wasfaxuu, dhaafa oo ma arkaysa cafiya buu Ilahay subxana wa tacala, dadka u dhaafa, Ilahay wuu idin dhaafaya. Marka idinkuna ta'hiirka qur'aanka la rabo qofka inuu ta'hiiriyo, walaalayaal, waa ta'hiir la rabo inuu qofka ay ka muuqato qur'aani inaad noqoto socda. Ilaahay ma yiri, waa samaynaya. Ilaahay ma diiday, waa ka haray inuu qofku yidhahdo, ma arkaysa, walow ay ku noqoto, walow ay noqotoba xataa wax ka soo horjeeda ama ka hor imaanaya ama dharbaaxaya wixii aad jeclayd, wixii aad tamaninaysa. Nebiga sal lla ly slam nin asxaabtiisii ka mid ah, Julaybiib la yidhahdo, wuxuu ku yidhi: u tag oo, ma arkaysaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, reerkaa u tago, waxaad tidhahdaa gabadhiinna igu dara, sidaasaa rasuulka isoo dhahay calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu Julaybiib imaanaya, uu leeyahay: rasuulkaa isoo diray, gabadhiinna igu dara. Cajaa'ib! Julaybiib waa isna rajul la yaqaanaa, macruuf ah, magaalada gabar kor u fiirisaa male, nin maskiina oo tabar daran, waxba hayn, oon tol lahayn, oon xoolo lahayn, oo haddana wixii ay gabdhuhu fiirfiirin jireen ama qiimayn jireen aysan ku arkaynin. Laakiin hadda wuxuu wataa idan wixii dhanba ka weyn. Rasuul Maxamed baa soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo yidhi reerkaa u tag oo magacaabay oo gabadha heblaaye ah laygu daro ku dheh. Qur'aanku hadduusan sidaa kuu bedelin oo uusan reerkaasi sida uu u bedelay aanu kuu bedelin, adigii qur'aanka waxaad isu tihiin male. Wuxuu leeyahay gurigii markaa nimadan albaabkii garaacay ayaa waalidkii, aabbihii guriga dhalayba albaabkii iga furay. Markaasaa waxa i soo diray rasuulka Ilaahay, wuxuuna ii soo diray inaad gabadhiina igu dartaan. Markaasuu yidhi: oo rasuulka nin kale ma noo waaye? Markaasuu wuxuu igu yidhi: rasuulku nin kale magaalada wax rag joogoo kale ma u waayey gabadheenna? Yacni adigu kufi uma tihide. Islaantii buu la mushaawaray. Gabadha way maqlaysaa niqaashka meesha ka dhacay, meeshaan u socdana waa halkaa weeyaan. Markaasay waxay ku leedahay, waxay wiil odaygii wiilkii ku yidhi: bal rasuulkaan u imaanaya. Islaantii odayga isku waafaqay in rasuulka lagala niqaasho mowqifkan inuu bedelo, bal inuu nin kale oo magaaladaba, yani nin kaleba ha noqda, inuu Julaybiib naga daayo oo uusan gabadhii, ma arkaysaa, saas oo kale. Gabadhii baa maqlaysa. Warkii wuxuu ugu dhacayaa kasaaciqa, sidii biriq cirka ka soo dhacday oo kale, li'annahu waxay arkaysaa aabbihii iyo hooyadii inaanu qur'aankii bedelin. Allah yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa Ilaahay rasuulkiisu idiin keeno qaata, wuxuu idinka reebana ka haa. Keliya ma ahan tuko iyo cibaadayso iyo cab iyo cun ma wuxuu ka hadlay nabi alay slam. Noloshaada oo dhan rasuulku hadduu amar ku bixiyo, sidaa u bedel noloshaada hadduu yidhaahdo, Kaannahu in Ilaahi subxaana wa tacala uu Qur-aanka kusoo dejiyo oo kale, aayad Qur-aan oo la akhrinayo oo kale weeye, leannu sidaas aayaddiina baraysa. Markaasi waxay leedahay, intay gabadhii qayliso bay leedahay, waxaad celinaysaan rasuulkii uu soo diray, rasuulkii Allah uu soo diray oo uu muhiimaddii u soo diray idinkoon aqbalin miyaad celinaysaan? Wallaahi waxaad ku sugantihiin Ilaah idin ciqaabo. Gabar yar weeyaan, lianna Qur-aankaa bedelay. Waxay ogaatay nolosheedu inuu Qur-aanka faa'iidadiisa ku jiray ogaatay. La mid qiso lamida taasoo kale Bariira waatay ku dhacday, mawlaad Caaisha radi Allahu tacala canha, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaafic isagoo u ah nin la yidhaahdo Muqiif inuu ahaa baan u malayn, ay markii hore sidaas oo kale xaaladda ay ka dhexaysay isguursiga, laakiin ay socon weysay. Marka uu Nebigu alay slam isagoo oo erge ka ah Muqiif wuxuu ku yidhi, riwaayad qaar waxay leeyihin inuu guursaday, carruur u dhalay, oo kadibna gabadha la xoreeyey oo asaga uu weli addoon sii ah oo sidaasay kaga tagtay. Waa qiso u naashay. Markaasuu Nebigu ku yidhi, maaragtay, maad miskiinka maad guursatid, maad haysatid adigoo xortaada, isagoo addoon uu xoroobi doonay, maad iska haysatid, uu ku jecel yahay, uu ku rabaayo. Hal su-aal bay weydiisay Bariira: Rasuul Ilaahi, way amraysaa bay tiri, ma amar baa inaan guursado Muqiif? Markaasuu yidhi, maya, waa talo un, ergaan ahay aniga bes. Leannu hadduu yidhahdo waa ku amraya, kaadal male. Marka wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Nabigu ma odhanin, wuxuu yidhi keliya waxaan ahay ergo, ninkaa uma ka socdaa, saasaa yara jeclaan lahaa, ma ahan amar bes. Waxay tihi, Rasuul Ilahi, ninkaas iguma socdo, iguma he socdo. Wa min xaqiha, yani haddaynan marba amar uusan meesha olin. Idan Qur'aanku wuxuu xataa soo lugagelin karaa oo faraha soo gelin karaa noloshaada say u eg tahay. Haddaadan markaa ku qanacsanin, uusan waxba ka bedelaynin, oo marka aad qoslaysana uusan kuu sheegaynin, marka aad ooyeysana uusan Qur-aanku kaa saxaynin, marka aad farxaysa uu kaa saxaynin, marka aad naxayso uu kaa saxaynin, adiga Qur-aanka waxba isuma tihiin. Qur-aankana waddo kaluu maray, adna Qur-aan waddo kalaad maraysa. Qur-aanku marka waa inuu noloshaada oo dhan uu soo tadakhuli karo ama uu maarkaysaay faraha la geli karo. Qur-aanka marka noocaas, walaalayaal, qofka marka uu dhalanayo isagoo yaqaana kuma dhasho, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday qof kasta oo diyaar u ah in uu Alle Qur-aankiisa la noolaado oo ay niyad ka tahay, Ilahay u yasiray subxaana wa tacaala. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min muddakir. Qur-aanka waan fudaydinay, yani qofku inuu ku waansamo oo uu xusuusnaado, ee ma idinku jiraa qof arrinka isagaa rabo? Ayagoo ma arkaysaay ummiyiin ah, laa yaqra'uun walaa yaktubuun, ayaa Ilaahay wuxuu u yasirayay inay simaaca ku maqlaan oo ku dhagaystaan. Siday riwaayaadka qaar ay sugayaan, axadu asaxaabiyaat, ixda saxaabiyaat ay leedahay, Nabiga sala Allahu calay wasalam aniga iyo isaga tanuurkanaga, meesha macnihi muufada lagu dubo, ayaanu waxay ahayd sanad, yani siniin wax ku dhow ayaa ma arkaysaa ay ku wada duwan jirnay, yani daris baan ahayn, waa isku dheganayn guryahay ka wadaan. Waa gabadha la yidhaahdo Umu Hishaam binti Xaaritha. Waxay leedahay, ma akhadtu suurata Qaafin ila min fi rasuuli illahi sala alla alay slam. Suuratu Qaaf suuradda la dhaho kitaabna kama akhrinin, cidna iima darin, laakiin waxaan ka dhagaysan jiray Nabiga sal alla ly slam, afkiisaan ka dhagaysan jiray. Oo goormo wey? Marka uu khudbaynayo. Maa min yowmi jumcatin ila wa kaana yaqra'uha sal l slam. Suuratu Qaaf buu ku dul akhrin jiray Nabiga sal ly slam. Yani aayado, suurado waxaa jira uu daa'iman salaadaha dad ku tujin jiray, yani sida jumcada oo kale suuratu Sajda iyo suuratu haddii aan ku samogala Alinsaan iyo haddii aan ku samogala jumcada maalmaha ma arkaysa ay salaada Ghaashiye iyo Alaclaa iyo suuradahaas oo dhan, iyagoon kitaabo qorin ama aanan kutub ka akrin bay ka maqli jireen, ka dhegaysan jireen, xifdin jireen, bay markaa qaadi jireen. Lianna cilaaqay la leedahay noloshooda o dhan bay cilaaqa la leedahay. Siday u badashay noloshooda ayay ka hadlayaan suuradahani. Waxa in maalin walba iyo habeen walba la akriyo u baahan oo ay tahay bay ogaanay, markaasay xifdinayaan oo qaadanayaan. Xikmadda ku jirtaa marka maxay tahay? In Nabiga sala Allahu alay wasalam jumco kasta uu suuratu Qaaf dadka ku dul akriyo. Yani jumco kasta markii lagugu celcelinayo, ama riwaayadaha kale tilmaamayaan in salaad subax kasta uu Nabigu sajde iyo ku tujin jiray, noloshii oo dhan bay ka hadlayaan suuradaha markaad fiiriso. Allah subxaana wa tacala fi suurati Qaaf wuxuu leeyahay: Qaaf waalqur'aani almajiid.
Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib. Qur-aankii baa la yaabay, waxay yidhahdeen waa shay yaab leh, yani oo mucjizo ah oo maarkaysa waxa uu ka hadlay lama keeni karo isagoo la mid ah. Yani Ilahi subxana wa tacala suuratu Sajda iyada wuxuu ka hadlay sidoo kale alif laam mim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, kitaabka wey isaga uu ka hadlay. Suuratu linsaan, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr, ilaa markuu dareeriyo qur-aankii haddana kaga hadlaya iyo nolosheena waxa ka dhexeeya qur-aanka. Yani aayadaha nebigu ama suuradaha nebigu sala allahu alay wasalam uu tilmaamayo ama uu qaadanayo ee uu ku qaadanayo, haddii Alla kuusan ogol yahay, mawaaqiftaasi soo noqnoqda ee joogtada usoo noqnoqda, xikmadda ku jirta waxa weeye, yaa muslim, yaa mu'min, qur'aanku waa inuu noloshaada ka qayb qaato weeyaan. Sidee suurtagal ku tahay marka inaad tidhaahdid ama aad ku caddayn kartaa inaad tidhaahdid mu'min baan ahay, wax cilaaqaana qur-aanka lama lihi? Mu'min baan ahay, qur'aanna ma akhriyo. Mu'min baan ahay, kitaabka faatixadiisa iyo birabinaasiisa ma kala aqaano? Yacni wax aan innaba ha yaraatee caqli gelaynin weeyaan. Iyagoo 60 jiro ah, iyagoo 70 jiro ah bay soo islaami jireen, markaasay haddana qur-aanka Ilaahay ay ka qaadan jireen inta uu maarkaysa saas oo kale ay maaragtay ay awoodi karaan ama ay samayn karaan. Cilaaqadaada marka qur-aanka iyo adiga idiin dhexaysa waa inay noqoto cilaaqa nafta iyo jismiga ay ku jirto cilaaqada u dhexaysa. Siday isugu baahan yihiin ayaa labadoodii waxay ugu baahan yihiin qur-aanka Ilahay ugu baahan yihiin haddana, oo xaaladaha xataa culculus ee qofka bani aadamkaahi uu maarkaysaay cilaajka uu waayey ama uu maarkaysaay la-yahay caafimaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo leeyahay qur-aankaa shifo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Qur-aanka waxaan soo dejinnay isagoo ah shifo iyo raxmo u ah dadka mu'miniinta u ah weeyaan. Waxaa marka laga maarmaan, walaalayaal, oon kusoo gaabinaya kelimadeeda, qur-aanka noocaasi oo kale ah qofka muslimka ahi waa inuu jeclaado, inuu jeclaado baa laga doonaya. Jacaylka uu jeclaanaya waa maxay? Xubbi bani aadamka adduunka jooga uu wax jeclaado kan ugu dar inaad qur-aanka jeclaato. Saasubaad ku ogaan kartaa inuu qur-aanku wax kaa bedelaya ama inuusan kaa bedelaynin. Laakiin qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaadan jacaylka noocaasi aad jeclaanin, ogow in Ilaahay uu qalbigaaga teed ka saaray fahamka qur-aanka uu markaa Ilahay subxana wa tacala uu kula doonayo. Ilahay waa ka oranaya subxaana: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Ilaahay ogaada inuu yahay midka qalbigiinna iyo waxa uu jecel yahay ama waxa uu doonaya kala dhex geli kara inuu yahay. Idan ka dalba weeyaan, musaacado ka dalba, Ilahay weydiista subxaana wa tacala. Lidalika nabigu alayh salatu salaam adkaartii iyo ducooyinkuna baray ka midan: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahu igu kaalmee xusidaada, igu kaalmee. Qofuusan Ilaahay xusidiisa ugu kaalmayn, Ilahay ma xusi karo subxaana wa tacala. La waa tawfiiq min Allah caza wajal in markaa aad addoon noqoto ood Ilaahay u gacmo taagato ood tidhahdo: Ilaahu i waafaji qur'aankaaga in aan kugu xuso, Ilaahu i waafaji, Ilaahu i waafaji inaan ma arkaysaay qur'aankaaga akhriyo, Ilaahu i waafaji inaan ma arkaysaay kuugu cibaadaysto qur-aanka Ilaahay ee aad maaragta aad soo dejisay. Waxaan marka rabaa inaan tilmaamo sideen u jeclaanaya qur-aanka. Wax walbo waa iska doondoonis wey. Waxay ku bilowdaan inaad iska dhaadhiciso, liannahu noloshan hadda aan joogno aan arkayna, qofku waxa weeye shaygii wuu arkayaa marka hore. Markuu arko wuxuu raaraadinayaa, wuu ku taladudayaa, wuu fiirfiirinayaa, meelo uu boyntiye iyo meelo uu maarkaysa ka raaci karuu raadinayaa, kadib buu wixii jeclaanaya. So sidaa maaha hadda markuu gabar ay wiil aragta ama wiil markuu gabar arko, yani inuu gabar halkaa iska socoto oo sii jeedaa uu yidhaha gabadhaas waa jeclaaday maahine, ama wiilkii inay tiraa wiil iska sii socdo oo bas kusii orday inay tira waa jeclaaday maaha. Waa in la isfiirfiiriyo, soo ma? Haddii markaa qur-aanku uu qofka sidaa u fiirfiiriyo oo uu taladud sameeyo oo uu istimaaciisa badiyo oo uu yani aayaadkan maxay ka hadlayaan, yay la hadlayaan, yay u jeedaan, xikmaddan maxay tahay, su-aashii uu maarata halkaa ka wado, waxaa bilaabmaya marka inuu qofku tacalluq uu sameeyo, qalbigii inuu ku dhego qur-aankii inuu ku dhego. Cajaa'ibtiisuna ma dhammaato ilaa yowmina maanta la taagan yahay, 1450 sano, 60 sano lasoo dhaafay waqtigii uu bilowday degitaankiisa, ilaa yowmina haada cajaa'ibtiisa ay dhammaan laada, dhammaanna mayso xataa yarita Allahu arda man calayh, yani dhul iyo cir ilaa Ilaahay uu la wareego, xataa fi yowmi alqiyaama cajaa'ibtiisu soo bacday, leanna waxna loogu sheegay ba yowm alqiyaama indhahnaga ku arki doonaa. Nolosha noocaasa markaad ka warta ka aragta kitaabka, oo haddii Alla kuusan ogol yahay, shalay jumcadii waxaan ku lahaa, waayadii hore kitaabka intaan qaadna dhundhunkan jirnay, Ilahay kitaabkiisi way madaxa la saari jiray oo xaalkaa lagu qabsan jiray. Hadda intiina waa la gabay.
Waxaan u malaynaya zaman ma arag qof bani aadama kitaabka dhunkanaya. Inta hadda aan Denmark joogo, yani bal markaan arko odayaasha hadda yimid ee soo galay ama la keenay oo kale, ee dee raggii hore, odayaashii hore ah ama hooyooyinkii hore, waxaad arkaysaa iyagoo kitaabkii xoogaa sidii u yar ixtiraamayo oo ama ummadeennan hadda yaryare meelahan, anigu dadka yarba isku daraya ee jooga, waxa weeyaan inuu buug yahay novel aan wadana iyo in kale shaki baa nooga jira. Soo cajiib maaha marka ixtiraamka noocaas u lumay inaad tidhahdo marka Ilahay Qur-aankiisa waan jeclaa, waa been wey, waa kadib wey. Sidaa darteed inaad marka fiirfiiriso inuu adiga kula hadlayo, adiga fulaano heblaaye ah iyo hebel ah inuu Qur-aanka kula hadlayo, marka aad ogaatid baa waxaa waqtida ka dhexaynaya fuulsaha ama wax dareenka ah in la isjeclaado oo ma arkaysa saas oo kale. Waxyaabaha ugu waaweyn markaa kugu caawin kara inaad maaragtay Qur-aanka jacaylkiisa uu ku galo, inaad bilowdid fakarka ee goormaad Qur-aanka qaban doontaa, kitaabka aad gacanta ku qaban doontaa. Lan waa nicmo Ilaahay. Uma ogtahay ummad fara badan oo kaa caafimaad badan oo kaa caqli badan oo kaa shahaadooyin badan inuusan Ilaahay u sahlin inay kitaabka taabtaan, soo ma ogi? Oo Ilaahay ka xirmaaniyey subxaana wa tacaala. Adigana intuu ku soo kaxeeyey buu masaajidka ku soo geliyey oo kutubtii way saaran tahay aadan marnaba taabanaynin. Yani xirmaan intaa ka weyn ma garan kartaan oo Ilaahay uu qof wax ka xarimo? Waa nasiib darro wey. Inaad tidhahdo goormaan kitaabkii mar kala fiirin doona, waa kow. Yani inaad ku faraxdid la kulanka Ilaahay Qur-aankiisa aad la kulmayso subxaana wa tacaala. Shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo haddaad baxaysaaye, haddaad sii cararaysaa, iska dhaaf. May, ha ka yeelin. Qalbigaaga inaad ku soo ridid ood furtid aayadna Allaha ka dhiga akhri, hal aayadna Allah, hal ataaka xadiidu lghaashiya, isku laab, fiiha albaraka walkhayr. Ilaahay marka uu xaqiiqadaasi aad naftaada u sheegto uu arko, wuxuu Ilaahay ku siinayaa furas ka fara badan inta oo aad Qur-aanka Ilahay aad akhrinayso subxaana wa tacaala. Nacam, inaad marka ku faraxsan tahay la kulankiisa waa midda koowaad ee qalbigaaga inuu Qur-aanka jeclaado u keeni karaysa. Inaad isku daydid waqtigaaga inta ugu badan inaad Qur-aanka la fariisatid. Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh markii la xiray ee la yidhi war meeshan soo cidna kuguma hayso, cidna say ugu haysaa buu yidhi, Ilaahay kitaabkiisii la fadhiya. Yani man kaana jaliisuhu kitaab Allahi, cidnamaba galaba. Qur-aankaaba waqti u helay buu yidhi oo aan maarkaysaa aan u waayey oo dadka iyo su'aalahoodii iyo waxbaridoodii iga qaaday baaban fursad u helay buu yidhi, maalinkii intaasoo goor baan maaragtay baan dhammeeya u leeyahay. Nacam, inaad waqtigaaga ku bixisid u fiirso. Qofku wuxuu jecel yahay waqtigaaga ma dareemo. Heblaayo usoo sheeka tegaynaa, qaxwo inoo shub sii kari, qaxwada soo soconnaa, meeqa saacad baan la fadhinaa heblaayadaas? Tira male, maba oginba. Qaar baa digsiyadii ka gubteen haddii aan lagu samay, qaar baa baskii ka tegey oo say u sheekeynayeen bas la'aan soo istaagay, waryaa i kaxaynaya, waryaa i soo doonaya ka dhacday. Qur-aanka Ilaahay marka inaad waqtiga noocaasa ku bixiso waad jeclaanaysaa. Marka dambe waxaa ku dhibaya qofku inuu ku salaamo. Markaad Qur-aanka Ilahay saa u jeclaato oo aad ku talagasho inaad ta fadhiisato waqtigan aad akhriso, telefoonka soo dhacaa ku dhibaya, SMS la soo diraa ku dhibaysa, Viberkaa ku dhibaya, WhatsAppkaa ku dhibaya, Facebookii baa ku dhibaya. Waxaad leedahay balaayo ku dhacdaya, darbi ku dhuftaa haddii marka dambe sheeko dhan baa ku dhibaysa. Waa marka aad markaysaa, laakiin tarbiya u baahanta inaad isku daydid waqtigaaga mar walbo waqti ziyaada uu ku soo baxo inaad Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala la noolaato. Labo, midda saddexaad, inaad ma arkaysaa markaad hadda dhigtaba, waad akhrisay, waad waday, waad waday, oo waqtigii baa kaa dhammaaday ama dan baa ku soo gashay, hamigaagu waa inuu ku noqdaa niyow goormaa kuugu xigto haddana akhrin doontaa, goormaa baad haddana akhrin doontaa, goormay noqon doontaa marka dambe. Bale inaad sii samaysid oo tiraad markaan dantaana soo dhamayn oo kusoo noqonay insha Allah. Ilahay inuu ku garansiyaa laga yaabo oo kuu sahlo. Shawqa waa inuu ku macni inaad u hilowsan tahay shayga. Markaad u hilowdana oo hamiga uu kugu hayo uu kugu weynaadana, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku yasiraya jala jalaaluhu. Tan afaraad, marka aad akhrinayso ama aad dhex marayso oo aad diraasaynayso, inaad ogaatid inu adiga kula hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu qumuu ila aqiimu salaa, salaada toosiya. Waa anaa laga hadlay, salaadaydu say tahay, soonkaygu see yahay, zakadaydu say tahay. Aniga waxa laga hadlay ma ahan Cali iyo Jaamac iyo Caashe iyo Fardowse maaha. Aniga wuxuu Ilaahay leeyahay aqiimu salaa. Aniga waxa Ilaahay leeyahay aaminuu billahi wa rasuulih. Aniga waxa Ilaahay leeyahay laa tafcalu kada, ifcalu kada. Qaabkaasi marka aad u dareentana wuxuu kuusii ziyaadinaya macaankanu kuu ziyaadinaya in aad la nooshahay Qur-aanka aad la nooshahay. Midda afaraad ugu dambaysa waxa weeyaan in haddii Alla kuusama ogol yahay aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo goor aad weydiisato in uu kugu kaalmeeyo Qur-aanka akhrintiisa, leanna Ilaahay baa muciin ah.
Inuusan Ilaahay muciin u noqonin uusan ugu kaalmayninna wax u hagaagayaa ma ay jiraan. Marka inaad tidhahda Ilaahay uu iigu kaalmee, sida Rasuulka sala Allahu alay wasalam ba uu ma arkaysaa ku tilmaamay, aan hadda ku tilmaamnay adkaartiisii, "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahay uu maaragtay rasuulkiisa uu dadka xataa uu ku leeyahay sidaas sameeya oo maaragtay yeela. Asbaabta inuu Ilaahay kuugu kaalmayn karo ama uu kuugu kaalmaynayo kuu dareensiin kartana waxaa ka mid ah in qalbigaaga aad ka dareemayso in Qur'aanka marka aad akhrinayso aad rajaynayso in Ilahay subxana wataala ajar kugu siinayo, oo markaad akhrinayso mujarad Ilaahay baa igu addoonsaday aysan ahayn, sidii nimankii falaasifadii ama nimankii hore yidhahdeen Ilaahay waxaan u caabudaynaa ma ahan inaan ka cabsanayno, mana ahan inaan jannadiisa rabno, mana ahan inuu naarta naga badbaadiyo, waan iska caabudaynaa un. Maya, Ilaahay waxaan u caabudaynaa oon Qur-aankiisa u akhrinaynaa inuu ajar iyo thawaab nagu siiyo. Waxaan Ilaahay u caabudaynaa oon Qur-aankiisa u akhrinaynaa inuu jannana nagu geeyo, naarna nagaga badbaadiyo. Ajarka noocaasa waa inuu qalbigaaga ku taagan yahay, oo xuruufta aad akhrinaysa, siduu Nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, xarafkii waxaad ku helaysaa 10 ajar. Inaad maanta tidhahda "Alla ilah, haddii Ilaahay aqbalay qiraa'adan akhriyey, tolo meeqa ajar baan maanta helaya?" Fakarka noocaas inuu tafkiirkaagu uu nooca noqdo waxay kugu saacidaysaa in ma arkaysaa Ilaahay maarkay dariiqii uu kugu maartay saacidayo aad ku taagan tahay. Habeenkii inaad wax ka siisid Qur-aanka, yani haddiiba Ilaahay uu kugu yasiray, dadku isku nooc ma ah. Nooc baa Ilaahay wuxuu siiyaa hurdo khafiif ah, noocna ilaa biro lagu garaaco ma kacaan. Nin baa wax laga sheegaya xoogaa, maadaama ay muxaadaradii dhammaatay, xoogaa yaro kaftanaan ku daraya. Yani ninkaas waa qiso dhacday wey, ma ahan maxaa la dhihi jiray riwaayaadka un aan asalka lahayn. Waa rag lagu kalsoon yahay, hiqa ah, qiso agtooda ku dhacday. Nin baa seexday habeen, subaxi markii salaadii loo kacay fajarkii waa la kicin waayey. Nag waxay tagtay in ambulaaso la waco. Hadda qisada waa qiso cajiib ah. Dhakhtarkii baa lala hadlay, ambulaas baa yimid, dabaqa koowaad buu degaya ninku. Ambalaasadii baa soo fuushay, ninkii waa la gelgelay, waa la ruxay, waa la yeelay, nag waa kici waayey. Bahashii lagu qaadayay dadka qofka dhintay baa dhakhtarkii meesha la soo fuulay, tii baa la saaray, waa la xirxiray, waa lala degay. Ambalaasadii baa la saaray, wii waa wii waa wii waa, isbitaalkii baa la geeyey. Dhakhtarkii waa yimid, xagga wax ka saara, inta wax ka saara, xagga fiiri, ninkan waa tamaam, balaayiisi kan maqan, waa jiifa ninka. Hadda waa sidaas u dhacaysa sheekhu, cajiibka meesha taagan. Waa xayun yurzaq, ninkii weli waa noolyahay. Waa la dhigay isbitaalkii, wixii meeshii sidii un waxaa la ninkan balaayo kale ma qabe, hurdada unbaa sidan ka noqotay, hala daayo. Meesha qolkii baa loo xiray, meeshuu iska jiifaa. Hadhow wuxuu soo kacay ninka isbitaal jiifa oo dhar cadcad xiran. Haddii ninkaas Ilaahay hadduusan sugin, soo waali ma ah. Gurigaaga adoo xalay seexday, saaka isbitaalka ku soo kacay iskaystuwa soo balaansi meesha ordaa ugu soo galo, ma soo kacdo, ma nabad qabtaa? Waa nabad qaba, meesha ayaa i keenay waay. Qisadaasaa dhacday ee wax kale ma jiraan. Haye, gurigaaga ma garan kartaa? Waa garan karaa, magaalada sii daaya. Dad baa noocaasa. Dadna waxa weye Ilaahay wuxuu ku irsaaqay inay inta kacaan oo sunnaystaan oo tukadaan oo haddana inta dhinaca dhigaan kuuq haddana yidhaahdaan. Waa inaad nicmada marka ka faa'iidaysatay. Yani haddiiba Ilaahay uu fursaddaa ku siiyey inaad habeenkaaga Ilaahay ku noolaysid, Qur-aanka ku noolaysid ood Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaatid, iyadana waxay ka mid tahay ishaaraadka tilmaamaya in Ilaahay uu kugu kaalmaynayo jacaylka Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Ilaa huna antahi wa aqulu shakara Allah xusna istimaacikum wajazakum Allahu alfa khayr, وأسأل الله عز وجل أن يجازيني بما قلته فيما فيه الخير والصلاح، وأن يغفرني فيما أسقطت فيه، إنه ولي ذلك والقادر عليه، وصلى الله وسلم على محمد.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.